Dhibaataa haysataa. Marka isaguna ma aha nin hadli karaa 2 daqiiqo. Khaalid ma hadli karo 2 daqiiqo, erey iskuma dari karo. Abuu abaadhaa buu kuu gurayaa maanta. War Khaalid, hadal maanta o dhan mataqaanaayey jaaniskaa haysatid ka faa'iidayso. Maala yacni waktigaa ku dhumin, isku day xataa inaad dhaqaale ku samaysid. Waktigaasi hadduu ku dhaafo, qof kalaa soo baxaya, qabsanaya. Xataa waxaan u jeeday xalay yarkii kale magaca lahaa, isuga isuga. Waxaan u jeeday yarkan xalay 600 baa daawanaysay. Caanka 600 baa daawanaysay. Wuxuu ku jiray dhalinyarada ugu viewska badan buu ku jiray. Waxa daawan jiray 13,000, 14,000 oo qof. 600 oo qof baa wallahi shalay daawanaysay. Billahi tallah, 30,000 buu marmarka qaar heli jiray oo daawan jirtay. Caadi buu uga baxay saaxadda, isagaana isi saqiiriyey, isagaana isi saqiiriyey. Hadda nimankani, ninkan Qooqaaga Qaranka horta isagu challenge kuma jiro, challenge fara badan kuma jiro. Arrintan meesha iska qabsanaysa idiin sheegaya, cidda lala dagaalamaya ee mataqaanaayey maxay ahayday duulaanka lagu yahay la rabo in la saqiiriyo, waad garanaysiin. Qof baa la rabaa in la saqiiriyo, dad gooniyaa loo socdaa. Waxaasoo qof markay meel isugu yimaadeen ee ay daaqad soo wada qabsanayaan, kama aha inay Qooqaaga u danaynayaan. No, Qooqaagu viewskiisa isagaa iska wataa. Maanta yacni waqti xaadirkan hadda la joogo, waa run, shaksiga ugu viewska badan buu ku jiraa, dhalinyarada ugu viewska badan buu ku jiraa waqti xaadirkan hadda la joogo. Marcos iyo laga teg iyo maxay ahayd dhalinyaro kale waa laga tegi. Waqti xaadirkan hadda la joogo dhalinyarada ugu viewska badan buu ku jiraa, laakiin waad dareemi kartaan meesha ay nimankani ka socdaan. Waxa loo socdaa, yani meesha TikTok ahayd waa la iswada saqiirinaya, waa la iswada saqiirinayaa. Waxaa la isku dayayaa in lagaa cunaqabateeyo cid kasta oo kuu imaan lahayd ama agtaada soo istaagi lahayd. Go'doomin baa lagugu samaynayaa, hareeraha lagaa gelayaa. Jaaniskaasuu helay Qooqaaga Qaranku, jaaniskaasuu haystaa. Ayaday waad maansantahay naadeer, soo dhawow. Jaaniskaasuu hadda haystaa, jaaniskaasna waa inuu ka faa'iidaystaa. Qooqaagu waa inuu jaaniskaa ka faa'iidaystaa ousan sii dayn. Ma aha dadkan kale daaqadda wada saaran saamayn malaha. Hadda Khaalidku habeen dhoweyd, Khaalid Mullah waxaa daawanaysay 300 oo qof baa daawanaysay oo wallahaya 200 mar bay daawanaysay, 200 oo qof. Isaga qudhiis waa damay, cidima daawato hadda, ma dhegaysato. Gabadhii yareydee Luusina ahaydee laqaada ahayd oo iga kaxaystay xataa uma tagto hadda. Say u maqashay codkii u dhegaysatay, qaracan bay noqotay, wadnaha istaagay. Gabadhii miyaad aragteenoo? Gabadhii waxaa arkay iyadoo futo soo sawiraysa oo futada kor intay u taagtay swimming pool ka soo baxaysa, yani model bay hadda ku socotaa. Way dallacday, way dallacday gabadhaas. Hadda way tagtay, tartan bay ku jirtaa. Marka gabadhii markay codkii dhedhegaysatay, ninkii way iska yara xoogaa fogaatay, way ka yara dheeraatay, dhibaataa haysataa. Marka isaguna ma aha nin hadli karaa 2 daqiiqo. Khaalid ma hadli karo 2 daqiiqo, erey iskuma dari karo. Abuu abaadhaa buu kuu gurayaa maanta. War Khaalid, hadal maanta o dhan saas isku qalqalloocinaya, muraayaduhu marba saa baalkeenaya. Aniga waa layga masiirsan yahay, wiil Cumar Maxamuudaan ah, waa layga masiirsan yahay. Haa, victim baa la xoqanayaa. Haa, isagana hal nin buuba toos kaga damayba, gaariguba meel buu kaga damayba, nin unbuu iska daba socdaaba. Cid kale waa nolol kale ma jirto miya, Khaalid? Yani miyaadan wax kale, talent kale ma lihid? Marmarka qaar xataa boodbood oo dadka u shactiree, yani xoola urursi unbaad usoo gashaa TikTok, waad ka baxdaa. Xoolo yar baa urursataa TikTok, waad ka baxdaa. Laakiin dad waxba dee kama, qof kama qoslin kartid, qof waxba ma dhigi kartid. Annagoo jina Oo aan nala kala garanayn waxaanu nahay, jiniya easy waxaanu nahay, baa 900 iyo 800 iyo 2000 iyo 3000 iyo marmarka qaarna daawadaan oo dadka ka qoslinaa. Laakiin adigiyo wejigaagii soo dhigaya oo waqtigiisa soo gelinaya oo makeup soo marsanaya baadan haddana dadkii aadan soo jiidan karin. Dhibaatada intaa leeg, dadkii xataa ma soo jiidan karaysa. Nin buuran oo East la yidhaahdo buu iska jiidayaa. Eastiow, soo dhaqaaq Eastiow. East buuranana hadda wuxuu koobi horta yarkaas East buurana koobi iska daa. Eastio, East buuranow, koobiga iska daa. BBC da nin kashka la yidhahdaa la yimi TikToka, iska daa. Waxaan xataa talent kuma noqonaysid. Yani wax nin kale kaaga horreeyey oo uu la yimi inaad ka daba qaadatay BBC Soomaali macna ma keenayso. Ya su-aal baan idin weydiinayaa: labada nin ee dhalinyarada ah ee Khaalid Mullaa iyo Aarka Sanaag, labadooda keebaa leefleefka hadda wada? Labadooda keebaa heshiis diya? Labadooda way heshiinayaan saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Horta waraaqihii jacaylka la isu sii barbardhiganaya. Qooqaaga la wacaya, Khaalid baa qooqaaga wacaya. "Qooqaagow, may maqashaa? Ar walaale, naf baa haysee, ninkii Aarka Sanaag ila heshiisay," buu dhahaya. Aarka Sanaagna waa wacaya, qooqaagu wacaya. "War qooqaagu, ma maqashaa? Arniyow, maalmahan waa shiidayo, xataa ubaxii baa lay dir laayahayo, golofisyadii baa lay buuxin laayahay. Ar naf baan ahay, tacbaan baan ahay, war ninka ila heshiisii." Yani isaguna conis iyo waxaasuu meesha ka raadinaya. Ninkanna wuxuu raadinayaa qof mataqaanaayey, yani xoogaa shar u yara sameeyo oo uu libaaxiisa yare uu Cumar Maxamuud ka soo qaato, uu haaf ka siiyo buu raadinaya. Marka labadooda kolley jacaylkoodu mar dhow way isguursan rabaane. Yacni leefleefkan hadda laba ninoo ishaya xagee lagu arkay daaqad wada saaran? Anugu qofkaan ishayno daaqadda uga boodaa. See iisoo ag fadhiisan karaa qof aan ishayno? Qof aad ishaysiin see laba kursi oo isku xiga aad u wada fadhiisan kartaan? Anugu marka arrintan qooqaagaa horta ka shaqaynaya, qooqaagaa ka shaqaynaya. Hadda bal Ilaah baa idinku dhaariyey, Luusiina iyo Dayaxdan Lusha meel ma soo wada qabsan karaan? Laba qof oo ishaya meel daaqad hadday isugu yimaadaan, labadaasi col maaha. Heshiiskoodaa soo dhow, heshiiskoodaa soo dhow. Khaalid Mullana wuu isi soo dhiibay gruubkan qooqaaga ee Dhuq iyo Dhaq miyuu ahaa magacoodii? Dhuq Dhuq Dhaq miyuu ahaa gruubka magacooda? Ii sheega, miyuu ahaa gruubka? War gruubka magaciisa ii sheega. Dhuq iyo Dhaq miyuu ahaa gruubka? Ya Dhug, Dhug, aa Dhug buu ahaa, Dhug buu ahaa, Dhug buu ahaa gruubka. Dhug buu iska soo dhiibay, iska soo dhiibay ninkii la dhahayey Khaalid Mulla. Halkan ay isugu wada yimaadeen. Sababtay isugu wada yimaadeenna inay heshiiyaan bay rabaan. Khaalid waa naf weeye, waa tacbaan weeye. Xag waxa ka bursanaya Hawiyihii, xag kuwa Majeerteena bay iska hayaan, xag waxay iska hayaan maxay ahaydey Aarki Sanaag iyo group, xag meeluu aadu garan waayey, tiimu ku biiruu garan waayey. Midda kale, nimankani maalmahana waa la kacay oo geemamkii cid waxba wax ku dirtaaba ma jirto. Dadkii geemamkii way isku soo afjareen. Geemka maanta oo dhan haddaad qaylinaysid, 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 mooto dhaafin maysid. Saddex mooto kuguma dhaafayso. Saddex mootona haddii laysku dardaro waa $55 wey. Marka laga goosto qaybta TikToka $25, $25 ma ku naas nuujinaysaa? Ma meel bay ku geynaysaa $25? Ya bicabaalba ma ahaba. Xabadda sigaarka ayuu Aarka Sanaag subax walba ku soo dhufta, xataa uma goynayso Aarka Sanaag. Marka koolada yaree uu Khaalid subax walba qaato ay dhalada yaree khamriga xataa uma goynayso. Marka waa in yani ninkan horta, laakiin qooqaaga qaranka waxaan leeyahay, war views waad haysataa, isku day qaabaad gifti qaabaad ku samayn lahay, isku day, jaaniska waad haysataa. Laakiin nuq naq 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 Waxba soo kordhin mayso oo hadal maala yacni ka faa'iidayso waqtigaaga, ka faa'iidayso waqtigaaga.